Hadda waddo dhaqanba haddeer ma jirto. Waddadii Bakaaraha waa go'day, Howlwadaag, jidka Howlwadaag, waddadii waxaa go'day oo kale, waddadii waxaa go'day maaragtay, oo waxaa go'day jidkii waddadii la dhihi jiray xaafadda maaragtay Wadajir waa go'day, saddex meelood ay ka go'day. Waxaa kaloo go'ay waddadii kaloo maaragtay oo la oran jiray maaragtay Waaberi waa go'day. Waddadii kale oo maaragtay dhinaca jidka 30-ka waxay ka go'day maaragtay meesha la dhihi jiray Balaxi. Meel adeer dhaqan hadeer caawa ma jirto meel aad dhihi karto maaragtay. Oo waxaa kaloo go'day waddadii maaragtay la dhihi jiray, jidkii la dhihi jiray madaxtooyada kasoo bixi jiro oo aadi jiray xeryaha ciidamada go'ay. Tii isbartiibadu waa go'day.
Jidka airportka.
Waa go'day iyaduna, waddadii way go'day, waayo waxa weeye meeshii swiishku marayay ayaa guryo dabaqiyaa haddeer laga dhisaya, haddeeraa laga dhisaya, dhisma ku socda.
Marka taasi khasaaraha soo sima badin karto?
Waa sii badin kartaa. Maxay usii badin? Waxa keenaya aeroboorkii waxyaalaha xiray, biyihii ku celshay, musqulihii aeroboorkii ku furtay. Waxa weeye nimankan Turkida ahu waxay sameeyeen, waxay xireen ilihii musqulaha, waayo ma yaqaaniin injineera baroo Soomaaliyahoo tusana looma gacan siin, markii horeba lagama fekerin. Marka sidaasay maaragtay meel walba u baaba'day. Marka waxay u baahan tahay rub ahaantii dadku waxa weeye wax qurxoon haddaad aragto dadkoodaa quruxsada, in dadku inta fakaraan maxaan samaynaa, ama mas-uuliyad ay la xisaabtamaan ama mas-uuliyad kula xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan mas-uulkii waxaan ka shaqaynaya waa in maaragtay maxkamad la hor keena.
Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya roobab xooggan oo ka daaya 24-kii saaci ugu dambeeyey ayaa geystay khasaare aad u badan oo sababay geeri iyo weliba dumitaanka qaar ka mid a waddooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa qadka telefoonka ku jira siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kusoo dhawow ugu horreyn TV-ga idaacadda Daljir.
Waan dhowahay adeer, waan dhowahay.
Magaalada Muqdisho ee aad ku sugan tahay iminkaan kula hadlayo goordhow ayaa lasoo badbaadiyey qaar ka mid ah dad ku waxyeeloobay. Meydadka qaar ayaa haatan laga soo saaraya goobo ay roobka ku waxyeelay. 24-kii saac ugu dambeeyna roobab waaweyn ayaa ka da'ay. Dayacaad badan ayaa ka muuqato gobolka Banaadir oo ay dowladdu aad u gacan bidxaysay. Bal ka warran arrimahaasi iyo qaabkay kuula muuqdaan.
Wallaahi hadda adeer, meeshaas horta waxaa ka muuqataa isla xisaabtan la'aan. Muddadan hadda waxaas isla xisaabtan la'aantu waa wax jiray. Waxaana weeyo maamulka gobolka Banaadir markaan hoos kuugu warramo, waxa Soomaalidu, Soomaali dadka waxgaradka ah waxyaalaha ay u yidhaahdaan waxa maaragtay aan dadka qofka ha lagu qaato, ha loo qaato maaragtay karti iyo aqoon ha lagu qaato. Waxyaalaha loo yidhaahdo waxaa ka mid ah markii waxa la reereeyo oo reer 4.5 iyo reer hebelaa gooni ula wuxu noqdaan, waxa waaye waxay noqonayaan wax sidaas oo kale ah. Marka waxaa ka mid ah example, hadda waxyaalaha ay kasoo bilaabato waxaa kamid ah hay-adaha ajnabiga ah oo example aeroboortka waxaa haysta Turkiga, dekeda waxaa haysta Turkiga. Dowladda Turkigu markay noo timid, dhulkaan idin dhisayaabay tiri. Waxaa jiri jiray switch oo ama tubooyin magaalada gudaheeda mara oo dowladdii kacaanku maaragtay dhistay, oo dowladdii ka horreyday oo maaragtay Aadan Cabdullahi Cismaan oo ay iyaduna ay maaragtay markaas inta amba qaaday oo Talyaanigu uu maaragtay kaga tegey aan si fiican u diyaar garaysnayn ayaa kabacdi markii kacaanku si fiican xoogaa loo diyaarshay. Tubooyinkii sidaas ah dagaalada ahliga iyo maaragtay darxumooyin ayay iskaga baaba'een. Kabacdi markay baaba'een waxaa dhacday dowladda Turkiga noo timid, injineeradii Soomaaliyeed oo aqoonta u lahaa magaalada tubooyinkooda meeshay maraan iyo suwiijyada iyo siday kale yihiin ayadoon lala tashan ayaa dowladda Turkigu si laablakaca loo yiri iska dhisa jidadka. Waxay xireen tubooyinkii dhulka marayay, meelihii ilaha ahaa, meel kasta ciiday laamiga ku shubeen, ciiday ku shubeen. Kow, waxaa kaloo abuurantay meelihii swiijyada ahaa Dhulalka maaragtay dadku waxaa dhistay dad maaragtay ayaa dhistay. Markii tubooyinkii meelihiina la dhistay, qaarna la dhisay, qaarna sidaas noqdeen, waxaa abuurantay hadde inuu maaragtay dalkii uu noqdo maaragtay sidaas uu noqdo. Kow, wax kastaba intaysan dhicinaa laga gaashaantaa. Maamulkii ka horreeyey oo Madaale oo waxyaalaha lagu bedelay waxay ahayd maamul xumo iyo maaragtay sidaas oo kale iyo musuq maasuq baahay. Midkaanuna hadda waxa weeye oo qofka madaxda ahu ogta dadka ma sameeyo, waa iska soo wataa dadaa u amaamaana. Markii loo amaamaano saami reereedna waa iskaga yimaadaa, mas-uuliyadda la iskaga dhiibaa. Sidaas dhaamiyaadkaahu marka u dhaqmaan oo dad maaragtay wuxuu isleeyahay ogtahay reer hebelaa caroonaya. Marka sidaasaa dhibaatada keenta. Marka waxay u baahan tahay in rub ahaantii dadkaas dhintay iyo dhibaatadaas magaalada gaartay dad loo raacdo in la helo oo maaragtay sharciga la horgeeyo. Waayo waxa weeye mas-uuliyaddiisuu qofku ka soo bixi waaye. Haddeer waxaa dhici karta haddeer haddii mas-uulkaas haddeer madaxweynuhu mas-uuliyadda ka qaadi waayo oo ma fahamtay oo waa wax raalli markaas la iskaga yahay. Waxaa la rabaa in ninkaas mas-uuliyadda laga qaado, dembina loo sii raacdo oo ah mas-uuliyaddiisii oo uu kasoo bixi waayey iyo isagoo maaragtay ka gaashaaman waayey dhibaatada kusoo socota magaalada. Waayo roobab mehigaan inay da'ayaan intaasaa maaragtay saadaalinta caalamku sheegaysay oo roobabkaasaa Soomaaliya ka da'i doona lalahaa. Marka adeer sidaasaa wax u dhaceen. Marka waxay u baahan tahay meel kasta, waxa weeye magaalo kasta ninbaa u ah injineere, waxaa jira la socda tubooyinkooda iyo siday wax u maraan. Markii marka waxaa la samayn jiray waagi hore injineeradaasaa loo yeeri jiray. Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Canshuurne la dhihi jiray oo la dilay, Muqdisho lagu dhex dilay, oo qaab siyaasadaysan qandaraasyo la bixinayo uu maaragtay xoogaa hor istaagay inta la yiri lagu dilay, oo rub ahaantii sidaan ku maqlay. Ninkaasaa maaragtay magaalada kamid ahaa raggii maaragtay swiijyadeeda iyo oo loo geeyey tababar caalamka inta kusoo bartay, city planningka bartay, xaafadda Wariileyna ninkii jabiyey ahaa. Ninkaasaa maaragtay dadkii aqoonta u lahaayo magaalada la yaqaanay kamid ahaa. Injineero badan oo saas oo Soomaaliyaha jiray, ayakii oo dhan lalama tashan, waxba lama weydiin. Waxa weeye dhegta soo qabo oo iska maaragtay dhegta dhiigga u daraa ka dhacday. Sidaasayna marka hooggii ubugu ka dhaceen. Marka adeer waa sidaas arrintu siday tahay.
Marka waxaad leedahay dhibaatadan dhacday maanta waxaa fududeeyey dadkii ka shaqaynayay ee shaqada dowladda u xilsaaratay. Waa dad hab qabiil lagu soo xiray oo aan aqoonteeda lahayn, aanan u qalmin inay ka shaqeeyaan kaabayaashaas iminka waxyeeloobay.
Maba yaqaaniinba. Haddaad weydiido magaalada haddeer, haddaad tagto gobolka Banaadir tagto, waxa weeye guddoomiyaha gobolka nin shaqo ku jiro, xaafiis fadhiyo, bulshada u shaqeeya uma eka. Waxaa ciidkiisa fadhiya 30 nimoo waardiya, qoryaa lala hor fadhiyaa. Qofka uu gelayaa wuxuu ugu gelayaa inuu isagu qof uu yaqaano hebel ama qof kale usoo diro soo ballanshay oo qaraabanimo iyo degmo uu ka shaqeeyo iyo ku yimaada. Qaar degmada ka shaqeeyaan macaa la kulmi karin. Marka sidaasaa waxay dhalidaa marka inaan guddoomiyihiiba la heli karin. Marka waxaana lagu mashquulsan yahay lacag la kala qaadanayo iyo lacag la boobayo iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Wax uqabad dalka iyo dadka, qorshaha dadkaas mas-uuliyadda gobolka haayaa ka mid maahan qorshahooda.
Waayahay.
Waxyaalaha siyaasad ayaka ay u madax bannaan yihiin oo iyaku ka shaqaynayaan oo ay leeyihiin siyaasaddaasaan ka shaqaynaynaana uma qorshaysan oo markii horeba dad program leh maaha. Marka waxaana la rabaa ninka markii mas-uuliyadda loo dhiibayo in loo tiriyo, la yidhaahdo xilalka aad leedahay waa xilkaas iyo xilkaas iyo xilkaas. Kow kabacdina uu xilkii maaragtay ka soo baxo, lagu ixtimaa lagu itixaamo.
Waay, iminka guddoomiye, dad baa dhintay, khasaare badan baa dhacay, dhibaato badan baa gobolkii ka dhacday. Waxaad sheegtay dadka meesha ka shaqaynaya inaanay ahayn dad u qalmo. Maxaa tala oo aad joodin lahayd iminka?
Wallahi waxaan soo jeedi lahaa horta hore kow, haddii sharci iyo maxkamadu jiraan, dadkaas in maxkamad la saaro oo dayacaadda iyo kahortag la'aanta darxumadan inay soo socoto magaalada saas markii ay u yimaado biyahana ku fatahaya waa la ogaa, in horta hore lagu maxkamadeeyo oo mas-uuliyadda maarata ka sarreyda u raacato.
Oo tiraahdo waxa weeye mas-uuliyaddii lagu dhiibaad kasoo bixiso, lagu maxkamadeeyo, waan qabaa. Midda kale, waxaan kaloo qabaa magaaladan waxa weeye in city planning loo sameeyo oo dib maaragtay loogu noqdo. Waxa weeye adduunyada hadda haddaad tagto, waagii hore waxaa jiri jirtay luuq la yidhaha luuqa 20-ka ama 10-ka ama maaragtay xaafadaha iyo guryaha kale dhex marmarayay. Haddeer waxaad arkaysaa haddaad ka tagto lambar 4 ka tagto ilaa iyo aad Maka Mukarama ku gaarto, Sinai ku tagto, waxa weeye guryuhu waa isku xiran yihin, waa la isku, qof walbaba luuqii yarka ahaa ayuu xirta oo isagu dhul uu leeyahay ku darsado, 1 mitir ku fakso, 1 mitir ku fakso, waayo sharci ka celinaya oo maaragtay oo ma jiro, waayo waxaasba kuma mashquulsana. Example, waxyaalaha faraha badan oo kamid ah waxaa kamid ah, example, magaalada mootooyin fara badan iyo baabuura jidadka mara, cashuur fara badana laga qaadaa. Sharciga xushmadiisa lama baro nimanka darawaliinta ah oo ama mootada wata ama baabuurta wata. Qof walbaba jidkou rabo iska maraa. Waxaa kale ganaax ma leh. Ganaax waxa weeye waxaa la geynayaa meesha, example, degmadu tahay oo maaragta traffica, example, markii la geynayaa traffica, markii la geeyana waxaa laga keenayaa ninkii madaxda ahaa ayaa loo geynaya. Afarta askari oo geyda iyo qofka mas-uulka ah oo kore ayaa isla dhammaynaya hawshaas. Markay isla dhammeeyaan, wax qasna dowladeed ku dhacaya iyo wax qofkii sharcigii xurmadu lahaa marsiinaya ma nin baad laga qaatay oo iska tagu noqonaya. Marka adeer, waxa weeye waxyaalo fara badan oo dayacaadaha dalka ka jira oo u baahan maaragtay in ummadda ku baraarugto.
Waayahay. Dadka ka maqan waddanka aan maanta Muqdishona kala aqoon ama Muqdisho aan joogin, si ay u ogaadaan bal wadooyinka muhiimka ah ee go'ay maanta ee roobkii xalay da'ay uu gooyey, maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallaahi hadda waddo dhaqanba haddeer ma jirto. Waddadii Bakaaraha waa go'day, Howlwadaag, jidka Howlwadaag. Waddadii waxaa go'day oo kale, waddadii waxaa go'day maaragtay oo waxaa go'day jidkii waddadii la dhihi jiray xaafadda maaragtay Wadajir waa go'day, saddex meelood ay ka go'day. Waxaa kaloo go'ay waddadii kaloo maaragtay oo la oran jiray maaragtay Waaberi waa go'day. Waddadii kale oo maaragtay dhinaca jidka 30-ka waxay ka go'day maaragtay meesha la dhihi jiray Balaxi. Meel adeer dhaqan hadeer caawa ma jirto meel aad dhihi karto maaragtay. Oo waxaa kaloo go'day waddadii maaragtay la dhihi jiray jidkii la dhihi jiray madaxtooyada kasoo bixi jiro oo aadi jiray xeryaha ciidamada go'ay. Tii isbartiibada waa go'day.
Jidka airboortka ka warran isaga? Jidka airboortka.
Waa go'day iyaduna, waddadii way go'day, waayo waxa weeye meeshii swiishku marayay ayaa guryo dabaqiyaa haddeer laga dhisaya, haddeeraa laga dhisaya, dhisma ku socda.
Marka taasi khasaaraha soo sima badin karto?
Waa sii badin kartaa. Maxay usii badin? Waxa keenaya aeroboorkii waxyaalaha xiray biyihii ku celshay, musqulihii aeroboorkii ku furtay. Waxa weeye nimankan Turkida ahu waxay sameeyeen, waxay xireen ilihii musqulaha, waayo ma yaqaaniin injineera baroo Soomaaliyahoo tusana looma gacan siin, markii horeba lagama fekerin. Marka sidaasay maaragtay meel walba u baaba'day. Marka waxay u baahan tahay rub ahaantii dadku waxa weeye wax qurxoon haddaad aragto dadkoodaa quruxsada, in dadku inta fakaraan maxaan samaynaa, ama mas-uuliyad ay la xisaabtamaan ama mas-uuliyad kula xisaabtamaan oo ay yidhaahdaan mas-uulkii waxaan ka shaqaynaya waa in maaragtay maxkamad la hor keena. Qofku markuu sharcina ka cabsooy, ma fahamtay, wadaniyadna uusan xurmadeed hayn, sidaas wuxuu inaya. Marka wadaniyadana ma jirto oo qof waa wadaniyad Soomaalidu maanta uma badna dad maaragtay wadaniyad maaragtay leh, sharcina hadda ma xurmaynayaan oo sharci maaragtay kama cabsoonayaan. Marka dhibaatadaas adeerna haysata.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, bakaasi wuxuu ahaa siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ku sugan magaalada Muqdisho oo qadka teleefonka iigu warramay. Aad baad u mahadsantah, Cabdinuur.
Waa mahadsanta adeer, aad waa mahadsanta.